Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 75aad ee suuratu lbaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afatatmacuuna, war ma damcaydaan muslimiinay, an yu'minuu oo maquudaraynaysaan, an yu'minuu lakum inay idiin rumeeyaan, walxaal qad kaana ou ahaaday fariiqun koox oo minhum ahlu kitaabka ka mid a iyo Yahuudda yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allaahi kalaamka alle, uma intaa kadibna yuxarifuunahu kuwa bedele ay ahaayeen, min bacdi maa caqaluuhu markay garteen oy fahmeen kadib, walxaal hum yaclamuuna ay og yihiin inay wax taxariifinayaan. Waidaa laqu ladiina, haddii ay kuwii la kulmaan, aamanuu rumeeyena, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalaa, hadduu la gaar noqdo, bacdum gabolkood, ilaa bacdin ay bibacdin gobol kale la gaar noqdana, qaaluu waxay leeyihiin: atuxadisuunahum, war ma ugu sheekaynaysaan, bimaa sheegii fataxa allaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala ou furay, calaykum dushiinna, liyuxaajuukum say idinkula doodaan, bihi shaygaba, cinda rabbikum, afalaa tacqiluuna, war caqli ma lihdin miyaa, wax ma garataan miyaa? Waayahay, waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, si gaara qisooyinkii reer Banu Israa'iil oo weliba suuraddu ay aad u faahfaahiday oo aada ugu dheeraatay. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala nimankii Yahuudda ahaa oo ahlu kitaabka ahaa falalkii xumaayo geysan jireen wax ka mid a. Dadkii muslimiinta ahayuuna Ilaahay la hadlaho, wuxuu leeyahay: mu'miniiney, ma damaca wuxuu idinkaga jiraa nimankaanu inay warkiina yeelaanoo kitaabkan Furqaana ay qaataanoo rasuulka ay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, ayagoo nimankaanu ahaa kuwa Ilaahay hadalkiisii iyo kitaabkii Towraad ahaa maqloo dhegaysta, fahmana, kadibna u qasda iyagoo fahmay inay taxriifiyaan oo bedelaan, say alle uga fogaadeen iyo sida qulubtooda ay u qalashay. Marka wuxuu ley Ilahi subxaanahu wa tacaala: kuwaan yaan damac badan idinka gelin rumaynta ay idin rumeeyaan ama kitaabkiina ay raacaan ama rasuulkiina ay rumeeyaan Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa qaataan. Waa dad qalbigooda uu daxalaystay, saan hore usoo marnana qulubtoodu ay ka engegan tahay oo ka qalalan tahay, dhagxaanta ay ka qalalan tahay. Waana niman ka shaqaysta oo ka qaraabta kitaabka Ilaahay bedelidda la bedelo ka qaraabta. Waa kuwa Ilaahay ka fogaaday camdan, kuwa Ilaahay u khilaafo waa weligoodba saasay ahaayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: afatatmacuuna, ma waxaa damcaydaan muslimiine ood quudaraynaysaan ood rajaynaysaan, an yu'minuu lakum inay adinka idiin rumeeyaan waxa aad sheegaydaan, ama an yu'minuu lakum an yastajiibuu lakum inay idin ajiibaan oo ay muslimaan miyaad rajaynaysaan, walxaal qad kaana ou ahaaday fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid a yasmacuuna kuwa maqla oo dhegaysta kalaam Allaahi kalaamka alleh, uma intaa kadibna yuxarifuunahu ay bedelaan, min bacdi maa caqaluuhu markay gartaan kadib oy fahmaan, wahum yaclamuun. Ilahi wuxuu ley nimankaa niman u bareeray ahaayeen kitaabka Ilahay bedelidiisa. Dadka wacdiga kuroonna waa dadka wuxuu ay jahli ka yihiin xumaanta ay ku jiraan ama xumaanta u haysta wanaag u haysta. Laakiin dadka noocan oo kalea waxay ka dhigan yihiin qof soo jeeda oo la kicina. Qof hurdeha la kiciya oo la toosiya, wareebel kaka haddii la yidhahdo qof hurde ayaa toosta. Laakiin qof soo jeeda oo ishurdusiinaya oo indhaha isku hayda, weligaa haddaad ka kac tidhaahdo ka kici mayso, se waxay ugu tala gashay inayba indhaha isku haydo ishurdusiideen. Nimankan marka waa niman saas oo kalea. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walxaal qad kaana ou ahaaday fariiqun koox oo minhum Yahuudda ka mid a yasmacuuna kuwa dhegaysta kalaam Allaahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh, kalaamka allay maqlaayaan kadibna waa bedelaayaan. Culummadu laba qowlay ku leeyihiin kuwan waxay ahaayeen. Qaar waxay dhahaan waxay ahaayeen 70kii raacday Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. 70kaas waxaa la maqashiyey dheheen hadalkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kadibna markay yimaadeen oo ay ka warramayeen wixii Ilaahay ka soo maqleen, waxbay ka bedeleenoo waxay dhaheen: Ilaahay waxaas waana amray, waxaasna waa naga reebay, laakiin markii dambe waana khiyaar geliyey ay ku darteen, saasay dheheen. Culamada qaarna waxay dhaheen maahane, waa qeyb kale oo iyaga ka mid a waay waxa laga wadaa ee maaha 70kii raacday maaha, waana qeyb kitaabka bedeli jirtay, kitaabkii Towraadaha oo ay maqlaayaan oo ay dhegaysteen oo ay fahmeen ay kas u bedeli jireen iyagoo dana adduunye kale. Ilahay marka wuxuu yidhi: walxaal qad kaana u ahaaday fariiqun koox oo minhum Yahuudda ka mida yasmacuuna kuwa dhegaysta kalaam Allaahi kalaamka alle, uma intaa kadibna yuxarifuunahu ay ahaadaan kuwa bedelaya ahaada oo kitaabkii bedelayo rogaaya, min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen kadib ay bedelayaan, walxaal hum yaclamuuna ayna og yihiin inay taxriif yihiin waxaanu iyo kitaabkii bedelid la bedelo iyo wuxuu inay kabiire yihiin iyo inay dembi yihiin ayagoo ogay samaynayaan. Waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Meeshaana waxaa looga warramay qayb Yahuudda ka mid aheed oo munaafiqiin noqotay oo magaalada Madiina joogtay oo muslimiinta isku ekaysiiday. Munaafiqiinay noqdeenoo Islaamnimay muujiyeen, laakiin qalbiga gaalada yahuudday kala jireen. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa laqu ladiina, hadday la kulmaan munaafiqiinta Yahuuddu kuwii aamanuu rumeeyey, hadday la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa, waa rumaynay. Wa idaa khalaa bacduhum, hadduu la gaar noqdo gabalkood Yahuudda, ilaa bacdin ay bibacdin, gabalka kale hadduu la gaar noqdo oo isla gooni noqdaanna munaafiqiintoodii iyo kuwoodii kale oo Yahuudda caadiga ahayd, qaaluu waxay leeyihiin kuwii caadiga yahuuddooda asalkaa, waxay leeyihiin munaafiqiintii, waxay ku leeyihiin: atuxadithuunahum, ma u warramaysaan nimankiinaan annaga naga midkaa laakiin isku ekaysiiya muslimiintow, ma u warramaysaan muslimiinta bimaa shaygii miyaad uga warramaydaan fataxa allaahu, alla ou furay, calaykum dushiinna? Sheegaan waa maxay ama fataxa waa maxay? Culamada qaar waxay dhahaan fataxa furitaankaasa laga wadaa, qaarna waxay dhahaan maya, fataxa waxaa laga wadaa wixii alla uu xakumay. Ma waxaad marka uga warramaydaan wixii alla uu idinku xakumay oo ciqaab ah, sida daanyeeradii haddeer aan ka soo warrannay oo laga dhigoo kale? Ma waxaasaad uga sheekaynaysaan muslimiinta? Waxaas waa waxay hadhowdii noo xujaysayaan oo nagu caayayaane, ha uga sheekaynina dhahaya. Culamada qaarna waxay dhaheen bimaa fataxa allaahu, ma waxaad uga sheekaynaysaan muslimiinta bimaa fataxa allaahu, wixii alla ou furay oo cilmiya, calaykum dushiinna alla oo u furoo ilaahay ou idin siiyey, oo ay ka mid tahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga ilaahay uu yahay, ilaahayna uu ballan nooga qaaday inaan Nebi Maxamed markuu soo baxo aan raacno, sifooyinkii nabiguna oo kitaabkii Towraada ku yaallana inay nabiga ku idil yihiin oo ay nabiga ku dhammaystiran yihiin. Waxaas miyaad u sheegaydaa nimankan? Waxa haddaad u sheegtaan maxaa dhacaya? Liyuxaajuukum, waxaad ugu sheegaydaan liyuxaajuukum, muslimiintu inay idinkula doodaan, bihi cilmigii aad barteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, oo ay dhahaan: ilaahayow, nimankaani waa ay qiraayeen in Nebi Maxamed uu nebi ilaahay yahay, nabigu inuu nebi yahana waa ogaadeen, waxaasoo dhanna jahli uguma jirin, calaa bayinatin min amrihim ay uga sugnaayeen, laakiin ilaahayow kasii maagay u khilaafeen. Inay ilaahay agtiisa markii la tago o idin dhahaan miyaad rabtiin ood marmarsiiya weydaan? Afalaa tacqiluuna, war caqli ma lihdin miya? Wax ma garataan miya? Wax xujo hadhowda idinku noqonaya maxaad nimanka ugu sheekaynaysaan? Nimanka iskala jooga, laakiin rasuulkiinu waa xaq iyo kitaabkeenu ku yaallaa iyo waxaas ha dhihinina. Awalaa yaclamuuna, ilahay marka wuxuu yidhi ma wayse ogeyn ana allaha alla yaclamu inuu ogyahay maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan. Munaafiqiintan ilahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, ma wayse ogeyn munaafiqiintu ana allaha alla yaclamu inuu ogyahay maa yusiruuna, waxay siraysanayaan oo kufri ah iyo yahuudnimo ah, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan oo muslimnimo ah. Ilahay inuusan kala ogeyn miyay u maleeyeen? Ilahay waa ka warqaba. Ama awalaa yaclamuuna, ma wayse ogeyn Yahuuddu saatan ku hadlaysa oo leh muslimiinta maxaad wax ugu sheegaydaan, ana allaha alle yaclamu inuu ogyahay miyayse ogeyn maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Wa minhum, waxaa ka mid a Yahuudda, ummiyuuna, kuwa ummiyiin oo cawaam ah oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan aqoonin, ilaa amaaniye mooye, wa inhum mana ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya oo wax odorosaya mooye, wax kale ma ahaanin. Wa minhum, waxaa ka mid ah, ilahay yidhi, Yahuudda iyo ahlu kitaabka ummiyuuna, kuwa ummiyiin ah oo hooyadood loo nisbeeyey oo sidii hooyadood u dhashay oo cawaam ah, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan aqoonin Towraad ah, ilaa amaaniya. Ilaa amaaniya waa la isku qabta waxa loola jeedo iyo istinahan waa mutasila amase waa munqatic. Culamada qaar waxay dhahaan istithnuhu waa mutasilo, ilaa amaaniya, amaaniya waxaa laga wadaa ilaa qiraa'atan, kitaabka ma yaqaanaan, akhris mooye wax kale ma yaqaanaan. Qiraa'adiisa yaqaanaan laakiin macnihiisa ma fahansana, kitaabka macnihiisa ma fahansana, laakiin way akhri karaan, lafdigiisay xifdisan yihiin, sida dadka Soomaaliyeed intooda badanba ay ku sifaysan yihiin. Qur-aankii korka ka yaqaanaan, laakiin qur-aanku wuxuu ka reebayo iyo wuxuu farayo midna ma yaqaanaan. Iyagoo isbaaro iska dhiganaya ay haddana xufaad yihiin, ayagoo shirkigii iskaga jira oo shirkigiina qur-aanku uu ka digayo ay haddana qur-aankii akhrinayaan, korka ka yaqaanaan. Maxaa yeelay kamathali lximaari yaxmilu asfaaran, waayo waa dameer kutub sidoo kale. Dameer kutub sidana kutubta waxa ay fare iyo waxayse farayn midna ma yaqaano. Saasoo kale dad badanna oo dadka muslimiinta ka midana maanta qur-aankii waa yaqaanaan, laakiin lafdigiisa yaqaanaan, macnihiisa ma yaqaanaan. Waa sida Yahuudda ilahay uu ku sheegay. Wa minhum, waxaa ka mid a Yahuudda, ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, qiraa'a mooye wax kale ma yaqaanaan. Way akhriyaan bes, waa dareeriyaan, laakiin macnihiisa ma fahansana. Waxaa kaloo amaaniya lagu fasiray hididiilooyin. Istithnuhu markaas wuxuu noqonaa munqatic, oo waxaa laleeyahay wa minhum, waxaa ka mid a ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, laakiin amaaniya ayaa haabitatun cindahum. Amaaniya waa hididiilooyin, kitaabka maba yaqaanaan, waa cawaam, laa qiraa'atan walaa macnan, midna ma yaqaanaan, laakiin haddana hididiilooyin haystaanoo sida noo imaan doonta waxay leeyihin: lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo kooban maahane naarubana taaba mayso. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu yay leeyihin, ilaahay ilmihiisiyaan nahay iyo kuwa ilahay uu jecla. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, waxaasay aaminsan yihin khuraafaadka. Jannada yahuud keliyaa gelaysay aaminsan yihin iyo nasaara keliyaa gelaysa. Waa iska hididoolooyin.
Ay naftooda ay u sheegayaan keliya. Waxaa kaloo amaaniya lagu fasiray akaadiib. Marka istithnuhu markaasna munqaticu noqona. Wa minhum ummiyuuna ayaa ka mid a, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka towrada aan waxba ka aqoonin, ilaa amaaniya, laakiin akaadiib mooye wax kale ma oga. Akaadiib beenay yaqaanaan, khuraafaad iyo been la aruurshay haystaane, kitaab wax kama ogaba. Wa in hum mana ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa wax odorosaayo, wax qiyaasayo, wax malaynaya mahane, yaqiin iyo xaqiiqaba kuwaan haynaa ka mid a ahlu kitaabka. Kuwa culumaana waa ku jiraan oo kitaabka wax ka yaqaana. Faweylun, ilahay marka wuxuu yidhi hoogya halaagaa, liladiina kuwii u sugnaaday, yaktubuuna qoraaye, alkitaaba kitaabka qoraaye, biaydiihim gacmahooda ku qoraaye, uma intaa kadibna yaquuluuna dhahaye, haadaa kani min cindi illaahi, ilahay agtiisu ka ahaaday, liyashtaruu bihi, say kitaabka ugu iibsadaan, hamanan dheef oo qaliilan yar. Faweylun hoog iyo halaaga lahum ayaga u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday, katabad aydiihim gacmahoodu ay qoreen, katabad ay qortay, aydiihim gacmahoodu. Waweylun hoog iyo halaaga lahum u sugnaaday kuwaas, mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday, yagsibuuna ay kasbanayaan, mimaa yagsibuuna waxay kasbanayaan oo macaasiya. Waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen oo foosha xumaay ahlu kitaabka, gaar ahaan Yahuuddu, waxaa ka mid ahaa inay kitaabada ayagu qaarkood gacantooda ku qoraan. Kitaabay gacantooda ku qorayaan, waxay leeyihiin kitaabkaani maxaafishay soo istaagayaan, waa kitaabkii Ilaahay. Markaasay dad lacag ka siisayaanoo Carabta iyo dadka cawaamtooda ay ka gadanayaan, waxayna ay kitaabkaas u bedelayaan inay kitaabka gataan, nusakhdiisay gadanayaan. Markaasay leeyihin kitaabka Ilaahay waay, waana been ee kitaabka Ilaahay maa, waa waxay gacantooda ku qoreen. Waxyaabahay kale samayn jireen waxaa ka mid ah, qofaa u imaanaysa, markaase waxay leeyihin masaladan noo fatwo. Masaladuna qofku say u rabto si aan ahayn inay kitaabka Towraada ugu taallaa, sidii iyadoo u rabtay ugu jawaabayaan, wax ay aayad ku sheegayaan oo gacantooda ku qoreen oo waafaqsan jawaabtoodiina waa keenayaan, ayagaana soo qoraa. Waxay leeyihin kitaabka Ilahay uu ka mid yahay. Qofkaasna waxay ka qaadanayaan rishwa iyo laaluush. Xukunay gelayaan, xukunka qolay wax ku xakumayaan, xukunkaas ay xakumeenna kitaabka waa khilaafsan yahay, laakiin markay lacagta qaataan waxay samaynayaan, waxay qorayaan, waxbay qorayaan ay leeyihiin aayadihii Ilaahay waaye, waa kitaabka Ilaahay. Markaasay laaluushkaas ku qaadanayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi faweylun hoog iyo halaag. Weylka culammada qaara waxay dhahaan waa waadi naarta Jahanama ku yaalla. Axaadiista kusoo aroortana axaadiis sugan maaha. Weylka asalkiisu marka waa halaaga, halaagaasaan ku fasiraynaa. Faweylun hoog iyo halaaga liladiina kuwii u sugnaaday, yaktubuuna qoraaye, alkitaaba kitaabka qoraaye. Kitaaba iyagu qoraayaan, maxay ku qoraayaan? Biaydiihim gacmahooday ku qoraayaan. Waa tawkiid, wa ilaa wax la qoro waxaa lagu qoraa gacana lagu qoraa. Uma intaa kadibna yaquuluuna dhahaye, haadaa kan waa midkay gacantooda ku qoreen, min cindi illaahi, alla agtiisu ka ahaad. Kuwaasaa hoog iyo halaag u sugnaada. Maxay Ilaahay agtiisu ka ahaaday uleeyihiin? Liyashtaruu, si ay u iibsadaan, bihi kitaabka ay ugu iibsadaan iyo waxa iyagu gacantooda ku qoreen, hamanan lacag oo qaliilan yar, dhaqaale adduunyo iyo dheef adduunyo ayay ku iibsanayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi faweylun hoog iyo halaagaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday, katabad ay qortay, aydiihim gacmahoodu. Kaas hoog iyo halaagay ku leeyihiin waxaasay gacmahooda ku qoreen oo Ilahay ugu been abuurteen. Ilaahay agtiisa markii la tago dembi weyn iyo halaag weyn ayay ku yeelanayaan. Adduunyadana waa lagu ciqaaba, aakhirana waa lagu ciqaaba. Wa weylun hoog iyo halaaga lahum ayaga u sugnaaday, mima kii xaggiisa ugu sugnaaday, yagsibuuna ay kasbanayeenoo waa laaluushkay qaadanayeen ama waa macaasidii. Wa qaaluu waxayna dhaheen lan tamasanaa mana taabanayso, annaaru naartu, ilaa ayaaman macduudatan, maalmo kooban mooye. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, attakhadtum ma waxaad samaysateen, cinda Allaahi alla agtiisa, cahdan ballan, falan yukhlifa Allaahu alla ma ka baxayo, cahdahu ballankiisa, am taquuluuna mase waxaad leedihiin, cala Allaahi alla dushiisa, maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Balaa haa, waa laydin cadaaba. Man kasaba ciddii inaan laydin cadaabin iska dhaafa, waa laydin cadaaba. Man kasaba ciddii kasbata sayi'atan sayi'o oo axaadad koobtay bihi ay koobt wa axaadad ay koobtay bihi isagaba khati'atuhu gefkiisu ou koobay, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen, hum iyaguba fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waaraayaan. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaatina ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduuna. Meeshaana waxaa looga warramay waxyaabihii khuraafaadka ahay oo Yahuuddu ay ku andacoo jireen wax ka mid ay reer Banu Israa'iil, waxaasoo ah inay dhihi jireen annaga naarubana tabamaydo maalmo kooban mooye. Maalmahaas kooban waa maxay? Maalmaha la sheegaa, culamada qaar ay sheegaan, mufasiriinta qaar ka midu ay sheegaan, waxyaabahaas la sheego waxaa ka mid a 40kii maalmood oo aan dibiga caabudno mooye mar kaleba naaruna tabamayday dheheen. Qaarna waxay dhaheen adduunyadu 7000 oo sanay ka kooban tahay, kun walba oo toddobadaas sana ka midana hal maalina nagala cadaaba, 7 maalmoodaaba nala cadaaba, saasay dhahaan. Waxyaabahaasay sheegaan. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaalo waxay dhaheen ahlu kitaabkii lan tamasanaa mana taabanayso annaaru naar annagana taabamayso. Carab iyo dadka kale la cadaaba mahan, annaga nala cadaabi maayo.
Ilaa ayaaman, maalmo mooye oo macduudatan tirsan mooye, maalmo kooban oo tirsanaa naarta nala gelina, kadibna jannada Ilaahay aan gelina. Haddiiba nala naaro waay, haddii kale nala naari maayo. Qaarna waxay dhaheen masaafada naartu waaba yar tahay, waxaan ku maraynaa waqti kooban aan ku dhex marayna haddii aankee nala geliyo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, attakhadtuma, waxaad samaysateen ood yeelateen, cindallaahi, alla agtiisa, cahdan, ballan miyaad samaysateen inaan laydin naarayno, naaru idin taabanay? Ilahay miyaa saas idinkula ballamay? Ballan miyaa Ilaahay la gasheen oo Ilaahay idinka qaaday inaan naaru idin taabanayn, yahuudeey, maalmo kooban maahane haddii laydin naaraaba? Falan yukhlifa allaahu, haddii marka ay taasu jirto Ilaahay uu ballan idinkaga qaaday saas, falan yukhlifa allaahu, allana ma ka baxayo, cahdahu, ballankiisa. Waa arrin idin fiican. Am taquuluuna, mase waxaad leedihiin, calallaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn. Ilaahay na naari maayo maalmo kooban markaad leedihiin, arrintaas waxay noqon kartaa laba arrimood mid ka mid a: inaad Ilaahay arrintaas uu idinkula ballamay oo aad ballan alle haysataan, hadday taasu jirtana waa idiin dhacato, Ilahay ballanka idinkaga bixi maayo. Arrinta labaadoo arrintan ixtimaali karta waa maxay? Waa inaad Ilahay ku been abuuraysiin. Arrinta xaqiiqadana waxa waaye inaan Ilahay idinkula ballamin, ballan saasa ma keeni kartiin oo Ilahay idinkula ballamay. Tan soo hartay waa inaad alla ku been abuuraysiin. Been abuurka alla lagu been abuurtana kabiira min alkabaa'ir ayadaa ah. Marka halaagaadba intaas kusii mudan tihiin. Marka ahlu naar wixii adinka gaaloobay oo sida soo socota ahlu naaruu noqonaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: am taquuluuna, waxaa kaloo dhihi kara amtan bimacnaa bal. Am taquuluuna, bal iska dhaafe, taquuluuna, waxaad leedihiin inaad Ilaahay ballan la gasheen iska daaye ama uu ballan idinkula gala arrintaane, waxaad leedihiin cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeynaad ku leedihiin, Ilahayd ku been abuuranaysaan. Balaa macnaheedu waxa waaye inaan laydin cadaabayn iska daayay, haa, waa laydin cadaabaa yahuudey. Man kasaba, ciddii kasbata, sayi'atan, sayi'a kasbata, man kasaba, ciddii kasbatoo shaqaysata, sayi'atan, sayi'a shaqaysata, oo wa axaatad, ay koobtay, bihi asaga, khati'atuhu, khati'adiisa iyo gefkiisu, fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Sayi'adan iyo khati'ada meeshan lagu sheegay mufasiriintu say u badan yihiin waxay dhahaan waa shirkiga. Maxaa yeelay shirkiga waa qofka dembiga haddii qofka uu ku dhaco uu qofkaasu noqonaa qof ahlu naaraho naarta ku waarahay, waa shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada. Wixii kufriga gaalnimo ka yar, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu ku dhinto saas wuxuu noqonaa qof arrintiisu ay tahay taxta mashii'at illaah. Ilahay hadduu doonana waa uu iska cafinaa, markaasaa jannada la iska geynaa. Haddii Ilaahay uu doonana waa ciqaabaho, wuxuu ka goynaa dembiga uu galay, kadibna ma'aalkiisu waa jannada. Marba hadduuba yahay qofku qof muwaxid oo ahlu tawxiida oon gaaloobin, oon kufriga iyo gaalnimo ku dhicin. Laakiin haddii marku qof mar haddii uba qofka uu kufriga gaalnimo ku dhaco ou gaaloobo, qofkaasu se hadduu gaalnimadaas ku dhinto weligiis wuxuu ahaana ahlu naar ahaana. Ilaahay marka wuxuu yidhi: balaa, inaan laydin cadaabayn iska dhaafo, maalmo kooban keliya laydin cadaabaha, waa laydin cadaaba. Man kasaba, ciddii kasbata, sayi'atan, sayi'o oo shirki ku dhacda iyo kufri, oo wa axaadad ay koobtay bihi asagaba, wa axaadad ay koobtay bihi asagaba, khatii'atuhu, gafkiisii iyo khatii'adiisii ay koobto oo noqday kufrigii ku dhintay, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, waa naarta asxaabteedii, hum ayaguba fiihaa, naarta dhexdeedayna, khaaliduuna, ku waaraaya. Waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyena, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabuljannati, jannada asxaabteeda ayay ahaadeen, hum ayaguba fiihaa, jannada dhexdeeday, khaaliduuna, ku waaraaya. Mu'miniinta camalka saalixa la yimid iyo mushrikiintu janno iyo labadii daaroodoo Ilaahay subxaanahu watacala dadka u kala diyaariyey ayay kala gelayaan, waana ku kala waaraayaan. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq, billahi altawfiiq.